Hay-adda Havoyoco ayaa qalab looga hortago cudurka coronavirus waxay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo weli xilligan deegaanada Somaliland si xawliya uga socdo qorshaha kahortegidda iyo sidoo kale xakamaynta cudurka saameynta baan xilligan dunida ku haya coronavirus aba COVID-19, way si aad ugu fogeyn guddiga heer qaran, gudiyada maamulada heer gobol iyo heer degmo ee deegaanada Somaliland, ayaa waxaa dhanka kale marna aan la ilmaami karin doorkooda iyo sidoo kale dadaalada ay ku fogeyn qaybo ka mid a ururada maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka. Mas-uuliyiinta ururka wadaniga Havoyoco ayaa dhankooda guclorad xoogan ugu jira dadaaladaasi, islamarhaantana garab ku siinaya guddiga heer qaran iyo sidoo kale gudiyada degmooyinka iyo gobolada iyo shacbiga u nugul inuu saameyn cudurkani ku yeesho. Waasusaakaba soo gaarsiiyey xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland qalab tiro badan oo ka mid a kuwa loogu talagalay in lagaga hortago islamarhaantana lagu xakameeyo cudurka coronavirus, kuwaasoo sida ay tilmaameen hore uga dalbadeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Qalabkan oo ka kooban 210 litir oo ah alcohol, 27 bam oo loogu talagalay in loo isticmaalo buufinta goobaha ay bulshadu isugu timaado, iyo sidoo kale sideed xabo oo ah qalabka farxalka, kaasoo la dhigi doono goobaha ay wasaaraddu xilligan u qoondayso. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay ismarhaantana faahfaahin horle ka bixiyey qalabkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha ururka maxalliga Havoyoco, isagoona xusay inaanay noqon doonin kuwii ugu dambeeyey, dhankooda ay sii wadi doonaan taageerada iyo sidoo kale garab kusiinta xukuumadda ee qorshaha kahortegidda cudurka coronavirus.
Maanta runtii kulankeenan wuxuu daaran yahay in hay-adda Havoyoco ay ku wareejiso wasaaradda agab ay runtii wasaaraddu naga dalbatay. Agabkaasi runtii wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa ka hortegidda iyo faafitaanka xanuunka dunida ku baahay ee loo bixiyey coronavirus. Alaabtani waxay ka kooban tahay alcohol. Saan la soconno, alcoholshu waa maadada ugu fiican ee loo isticmaali karayo in lagu dilo jeermiska. Markaa maanta bartan waxaan ku wareejin doonaa wasaaradda 210 litir oo ah alcohol oo aan ugu talagalay wasaaraddu inay isticmaasho. Waxaa kaloo runtii wasaaraddu naga codsatay inaannu u keenno haamaha wax lagu buufiyo. Marka insha Allah maanta bartan waxaan ku wareejin doonaa 27 xabo oo ah haamaha lagu talagalay in lagu buufiyo meelaha u baahan. Sidoo kale wasaaraddu waxay naga codsatay in goobaha dadweynaha, gaar ahaan meelaha dadku isugu yimaadaan sida xamaamyada, inaannu keenno agabkii farxalka. Marka insha Allah halkanna maanta waxaanu ku wareejin doonaa siddeed xabo oo aan ugu talagalnay in meelaha ugu muhiimsan la dhigo si dadku ugu farxashaan. Insha Allah arrintani waxay barbilow u tahay in wasaaradda aanu la sii shaqayno. Runtii iminka wasaaradda waxaan isla eegaynaa maxaa kaloo baahi jira. Insha Allah markaa waxaan rajaynaynaa in annagoo mar walba ka duulayna wasaaradda baahideeda inaanu kolba keenno wixii loo baahan yahay.
Waxaana dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Dr Cabdiwahaab Nagruma, Dr Xuseen iyo sidoo kale Dr Cilmi oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyagoona si isku mid a ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco oo ay tilmaameen inay qayb ka tahay ururada dhif iyo naadirka ee dhankooda xilligan garab ku siinaya xukuumadda qorshaha ka hortegidda cudurka coronavirus.
Havoyoco khayr Allaha siiyo, waxay ku dadaaleen waxyaabo badan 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 oo aanu u baahnayn oo la xidhiidha ka hortagga inay noo keenaan. Waxaan jecelahay, aan ogahay, aan jecelahay inay ahayd dhowr iyo 20 cisho ka hor markii aanu is aragnay ee aan u diray wix baahidayadii iyo gaabiska jira. Si fiican bay uga soo jawaabeen, maasha Allah, wayna keeneen, aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Havoyoco oo hay-ad wadani ah waxa weyn horena shubannadii noogala shaqaysay, laakiin waxa u muhiimsan waxa weeyaan xanuunkan coronaviruska marka laga shaqaynayo, bamamkan waxay ahaayeen waxay wasaaraddu ka dalbatay, dhaqsay u keeneen. Maxay hayto, waxa weeyaan faraxalka oo muddo aan ka hadlaynay ayuunbaa u muhiima iminka waxaan la qabanayo dadku inay taa u qaataan. Qodobka labaad een doonaya halkan inaan ka cilaamiyo waxa weeye, waxaad arkaysaan oo qof kasta oo daawanaya ay tahay inuu ogaado faraxalka oo la xoojiyo. Qodobka kalaadna waxa weeyaan kala fogaanshaha oo la sameeyo. Fadlantaan ka codsanayna qof walba waa kaa.
Waxyaala fara badan markii horta ugu horeysana ma aha inay nagu caawiso waxyaalaha qaabilsan nadaafadda. Arrintan ay u soo gurmadeen hay-addani waxa weeyaan maadaama cudurkani inuu fara ba'an ku hayo adduunka o dhan, innagana ina soo galay, waa shayga ugu muhiimsan ee ka hortagga ah waxa weeye nadaafadda.
Marka qalabkan badan ay keeneen ay ka mid yihiin 210-ka litir disinfectantka loo isticmaalay meel walba, iyo bahalaha bamiska wax loogu buufiyey 90-ka ah, iyo wixii gacmo meydhka loogu talagalay, waxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta anagu aanu ku halgolin haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay mas-uuliyiinta Havoyoco, isaguna tilmaamay inay taariikh dheer ku leeyihiin Somaliland, islamarhaantana sanado fara badan garab ku siinayeen daayarta iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland marxalad kastoo ay wajahaan.
In maanta waxaanu kala wareegaynaa agab iskugu jira qalabka wax lagu buufiyo iyo isbiirte ayaanu kala wareegaynaa, maxay ahayd, in hay-adda Havoyoco ee waddaniga ah. Runtii ma aha markii ugu horreysay Havoyoco ay ka qayb qaadato, maxay ahayd, arrimaha, maxay ahayd, facaalal khayrka ah. Waxa weeyaan Havoyoco waxa weeyaan buddhigaha iyo asaasayaashii dadka danyarta ah ee ku nool, maxay ahayd, xaafadda Daami. Ilaa maalintii iminka muddo 20 sannadooda way la shaqayn jireen dadka, waxaana ahayn dadkii u abaabulay, maxay ahayd, symposiumkii ugu horreeyey mixing lagu qabtay 15 sannadood ka hor. Inamadaa iminka meel walba ka shaqeeya waxay symposiumkii lagu siiyey scholarshipyada ee ay siiyeen, maxay ahayd, Havoyoco. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, runtiina waxa weeyaan misaalada waxaan ugu soo qaaday Havoyoco, dee dadkan ganacsatada ah iminka kuwaasoo baabuurtaasi waxay u raran yihiin wasaaradday u raran yihiin. Ilaahay dee miisaanka xasanaadka u saaro, maxay ahayd, Havoyoco. Waxa weeyaan sidaan idinku sheegayna, waxa weeyaan nimankaa meeshaa Havoyoco joogay howlaha faraha badan leed aragteen ayay dee u qabteen qaranka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.